Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan dhammaan, soo dhawaada asxaabta. Inta cusubna waxaan leeyahay welcome. Waynu kala raagnay, laakiin straight to work. Okay, waayahay walaalayaal, maanta mawduucan idiin wada waxa weeyaan mawduuc aada u anfacaya dadka oo dhan, oo ka anfacaya dhinaca inay naftooda fahmaan iyo dadkay la dhaqmayaan, si ay arrimahooda u hagaajin karayaan keligood, marxaladahaas markay marayaanna ay hore uga socon karayaanoo si fiican oo qurux badan ay uga gudbi karayaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa marxaladaha kala duwan ee laba qofi markay isbartaan ay wada maraan, laakiin dadku ma yaqaaniin marxaladahaasi. Markay marayaanna isma oga, waxay ka qaban karayaan iyo waxay ka bedeli karayaanna ma oga, way iska dhex qaadaanuun, dhibaatooyin fara badanna way kala kulmaan. Dadna dee Ilaahay waa u sahla. Marka waxa weyan maanta levels of relationships ama levels of intimacy. Marka la isbaranayo, sideed marxaladood ayay dadku maraan ilaa intay gaadhayaan meeshii safeka ahayd oo ah adigoon idiin sheegi doonaa, ka hor dhici maaye. Marka qof markaad isbaranaysaan, marxaladda ugu horeysa ay dadku soo maraan waxa weeyaan attraction. Aragtida ugu horeysa, laba qofi mise soo jiiteen, ma iska heleen? Okay, hadalkeenuna wuxuu ku salaysan yahay laba qof oo iska helay bilowgiiba. Kama hadlayno waxaan isu dheeli tirayno qof qof ka helay iyo attraction baa ugu horeeya oo ah ka helidii. Meeshii ma timi? Marxaladii ka heliddu ma timi? Haa, way timi. Labadii qof arag ahaan weeyaan, laysma yaqaan, laysma dabeecad yaqaan, qofna qofka kale magaciisa xitaa garan maayo, laakiin arag ahaan attractionkii wuu yimi. Waa marxaladda koowaad. Okay, waa laga gudbay marxaladda, tallaaba hore loo qaaday. Marxaladii labaad ee laisla gaadhay waa maxay? Waxa weeyaan connection. Connection oo maxaad noqonaysa? Waxa weeyaan wada hadal, ama qofkii halkaa ugu tagu joogo la hadal, asalaamu calaykum, oo dee ilan qof waxaa tahay barasho raadinaye, telefoon isweydaarsada, laakiin xidhiidh, sifo loo xidhiidho, meel laga soo wada hadlo, meel layska helo ayaa la sameeyey. Markaa connectionkii, okay, marxaladii marxalad yaroo cusub weeyaanoo fiican, tiina waa laga gudbay, si yaroo hawl yar baa looga gudbay. Dadkii connection way sameeyeen. Connectionkaasi muxuu dhalayaa? Wuxuu dhalayaa in lasoo wada hadlo, in layska warhayo, qofka magaciisii baratid, halkuu degan yahay, wuxuu qabto, wuxuu ka shaqeey, ma arday. Adigu isbarashadii guudee hore, wejigeedii hore weeyaan qaybta connectionka lagala baxayo oo ah level twogii. Level threegii baa loo gudbay marka, acquaintance. Acquaintance muxuu noqonayaa? Waa adan si soo yaro koobo, wuxuu noqonayaa un isbarashadii iyo aada loo sii gudagalay qofkii. Markaa dabeecadihiisii aad baratay, waxyaabo fara badan uuna adigu aqoon kororsi fara badan oo qofkii kaaga kordhay weeyaan. Markaa aad maraysa marxaladda saddexaad oo ah acquaintance, oo weliba dee waxaan ku oriyey marxaladda marka laysku yaraa barashada, yacni qofka dabeecadihiisii aada u baratay, wax fara badan kaaga soo dhex baxeen, layskuma cusbaa. Halkaa waxaa ka baxaysa baqdintii aada loo kala baqayay, khajilaadii farabadneed aada loo kala khajilay. Laba qofoo si fiican isu bartay oo isfahmay, isdabeecado fahmay ayay marxalada saddexaadi dabooleysa. Okay, marka aada laysku bartay, laysku yaro ilbaxo, waxaa loo gudbaa marxaladda afraad oo ah maxay? Power struggle. Waa meesha madaxyada laysla dhaco, gig gig, waa laysu awood sheegtaa. Awoodda laysu sheeganaya maxay tahay? Awood sheegasho waxa weeyaan ra'yiyadii laysku diidayo. Maaha dee feer iyo laad baa laysla dhacayaa, maaha awood sheegasho noocaasa, maaha taa ninkaa awood badanaya dee feeruhu ka tumayaaye, laakiin waa awood sheegasho xaggii fikirka, xaggii ra'yiga, xaggii aragtida marka hore loo soconayo, xaggii maaragtay arrimaha sanaynugu qabano maya sidanaynugu qaban. Waa kaa, waa dagaalka noocaasa ee qof kasta tiisii ku dhegan yahay.
Ee aan la isu tanaasulayn, ee keenta inta badan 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 adduunka dadkoo dhani bartay ku kala hadhaan ee xidhiidhadu ku burburaan, aanay hore ugu sii soconin, aanay guul ku gaadhin, waa marxalada afraad iyo power struggle-ka iyo isu awood sheegashada. Mawduucan waan ka yara hadlay, isagoo kooban ayaan kaga hadlay TikToktayda. Falcelintii ama commentskii laga soo celiyey boqolaal bay marayeen. Dadkuna waxay u wada farabateen inay qaataan oo yidhaahdaan: "Aniga bartaasuu igaga burburay xidhiidhkaygii, marxaladda afraad ayuu igaga burburay, halkaa waanu dhaafi kari weynay." Commentyo aada u qosol badan ayaa halkaa lagu soo qoray. Dadka TikToktaydii hore ku jiray, TikToktaydii hore, walaalayaal, waa la xidhay, mid cusub baan furay imika. Ta cusub, walaalayaal, magaca halkan aan idinku soo qoraya, waxaad magacaasaad ku baadhaysaan Asias Showtime. Okay, kii horena YouTube kula magac ahaa Asias TV Show buu ahaan jiray. Kii hore wuu hawadu ka baxay, walaalayaal. Marka kaana ku baadha, halkaa kusoo biira. Fikro fara badan iyo waxyaabo fara badan oo faa-iido loo gaagaas gogoos oo gaagaaban baan soo dhiga. Okay, halkaana aynu ka wada xidhiidhna, insha Allah. Marka okay, power struggle-ka waynu ka yara rafanaynaa because waa marxalad aada u adag. Video gaarana waan kasoo sameynaya marxaladda sida looga gudbo. Videogana ku xigsiinaya kanka ku xiga, marxaladda si looga gudbo ayaynu kaga hadlayna, waayo waxaynu rabna dadkii sifo caafimaad qabta inay barashadoodu u korto, ay guul ku gaadhaan iyo halkii la rabay. Waa fahamteen? Marka aad ba u caawinaysa dad. Commentyada waxaa kamid ahaa inan tidhi videogaaga aan soo dhigay halkaa, waxay tidhi: "Waqti fiican baan la kulmay, aad baan yacni u nasiib badnahay," bay tiri, "waayo imikaanu qof isbaranay." Marka tallaabooyinkan halkaas soo dhigay ayay isticmaalaysa, waanay fahmaysa marxaladuhu halkay la marayaan bay fahmaysa, si fiican bay ula jaan qaadaysa. Waxaanay u badan tahay inay marxaladaha si fiican oo caafimaad qabto uga wada gudbaan. Laakiin qofkii marka aanu waxaan aqoon u lahayn, aanu fahmayn, waxaan ku uri waa laisla baaxaadegaya, wixii wuu burburaya. Marxaladda inan comment kasoo bixisay oo iga qoslisayna waxay tiri: "Anuu marxaladda maba dhaafo," bay tiri. "Qof kastoo aan barto marxaladda afraad iyo power struggle ilamaba dhaafto, halkaasay wax ku dhammaadaan. Waayo," bay tiri, "aniga cidi wax ima yeedhiso." Saasay hadalka u dhigtay, "Waxba layma yeedhiyo." Marka marxaladda madax adayga weeyaan, canaatanka, tayadaa soconaysa, tayadaa soconaysa, sidaasna, walaalayaal, guul guul laguma gaadho. Waa fahamteen? Marka marxaladaasi waa marxalad khatara. Video gaara ayaynu dawadeeda kaga hadlaynaa. Waayahay, dadka adkaystay ee marxaladda ka baxay maxay u gudbaan? Waxay u gudbaan marxaladda shanaad ee ah, maxay ahayto, acceptance. Acceptance maxay noqonaysaa? Acceptance waxa weye is aqbalaad, is ogolaasho. Wax kastoo aad soo marteen iyo dagaal iyo wareer kasta waxaad kaga soo gudubteen, isku waayimeynee, waa la hub dhiganayaayo. Waxaan ku odhay qof kasta sidiisa lagu qaadanaya, intiisa qalqaloocday, intiisa fiicanba raalli baa la iskaga yahay, waayo aad baa la isu jecel yahay. Waa lagaga gudbay, waxaa la gaadhay marxaladda shanaad iyo is aqbalaada. Maxaa xigaya is aqbalaada? Waxaa xigaysa marxaladda lixaad ee ah consistency, in wanaagga uu joogto ahaado, aqbalaadaasi joogto ahaato oo halkaa aad kasii wadaan dhisidda xidhiirkiina. Okay, waxaa xigaysa marxaladda toddobaad ee ah commitment. Maxay noqonaysa commitment? Waxa weye labadii qof wax badan bay isla soo mareen, jacaylkoodiibaa halkaas soo gaadhsiiyey, xumaatadii iyo wax kasta waa kasoo gudbeen, wax kasta waa iskaga raali noqdeen. Commitment bay rabaan inay sameeyaan iyo qofkaygii baa tahay, kaama maarmo, waad ii noqotay, mustaqbal ayaa laga hadlaya markaa commitmentka. Waayahay, taana waa laga gudbay. Maxaa xigay? Marxaladda u dambeysay, number 8, iyo ah intimacy, oo ah dadkii waa isguursadeen, waa guuleysteen, waa aqalgaleen. Okay, taasi haddaba, walaalayaal, maaha halkuu filimku ku dhammaaday, waa halkuu ka bilaabmayo. Waxaan oo dhan usoo gogol xaar bay ahayd guur. Guurkii haddaba waxaa la rabaa in, walaalayaal, isagana halkaasuun laga sii dhiso. Arrimo kale video kalenu kaga hadlay arrimaha guurka hagaajiye dhisa. Okay, laakiin halkaa kumuu dhammaan filimkii, waa bilowgii. Okay, subscribe saar, walaalayaal, kusoo bira pageka dadka cusub iyo videoga dambe haynoo ahaato, insha Allah.